Iyadoo saddexdii caanamaale ugu dambeeyey xeebaha Somaliland ay ka daayeen roobab dabayla wata oo isku bedelay duufaano, islamar ahaantaasina halkaasi ay ku dhinteen dad, halka dunyo kalena ay ku baxday halkaasi. Haddaba war-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Kalsan TV ayaa waxa uu dhignaa sida tani. Sida aynu la wada socono, waxaa saddexdii maalmoodii ugu dambeeyey xeebaha Somaliland ka daayey roobab dabayla wato oo isu bedelay duufaano, gaar ahaan gobolada Sanaag, Saaxil, Salal, Awdal iyo deegaamo ka mid ah waqooyiga Gabiilay, kuwaasoo ay gaadhsiiyeen khasaare lixaadlo isugu jira dhimashada iyo dhaawaca dadkii ku sugnaa deegaamadaasi, xoolihii ku leeday, dhismayaal tiro badan oo dumay, gaadiid iskugu jira kuwa badda iyo beriga, iyo barakac ballaadhan oo ka dhashay duufaanadaasi. Khasaarahaasi oo sababay dhimashada 25 qof iyo 27 ruux oo la leeyahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, halka ay saamaysay 669 qof, una dhiganta 167.250 qoys oo ku sugnaa goobahaasi ay duufaantu martay. Waxaa iyaguna baxay 80% xoolihii ku sugnaa deegaamadaasi, iyadoo ay ka go'an yihiin isgaadhsiintii iyo waddooyinkii gaadiidku isku gudbi jireen ee goobaha masiibadu ku dhufatay. Waxaa iyaguna inta badan dumay goobihii caafimaadka ee MCH-yada iyo dugsiyadii waxbarashada ee ka qayb qaadan lahaa samata bixinta dadka ay soo gaadhay duufaantu, iyadoo xukuumadda Somaliland ay tan iyo intii masiibadu dhacday ku jirtay gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadka masiibadu soo gaadhay, lagana daadguraynayo dadkii ku go'doonsanaa goobahaasi, islamar ahaantaasina la howlgeliyey cid kasta oo ay arrintani khusayso, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka, kaydka raashinka qaranka, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo hay-adaha kale ee ay khusayso oo dhammaantood ku howlan sidii gargaarkaasi loo sii wadi lahaa. Sidoo kale waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii shanaad 2018 kormeer dhinaca hawada ku maraya goobahaasi masiibadu ka dhacday wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka mida dowladaha aynu jaarka nahay ee Jabuuti, iyagoo u kurgalaya khasaaraha ka dhacay goobahaasi, maadaama oo laba dal ay wadaagaan xadka dhinaca xeebaha ee barigaba ayna wada haleeshay masiibadan duufaantu. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tacsi u diray dhammaan ehelada, qaraabada, qoyska iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday masiibadaasi. Inta dhaawac ahna waxa uu Alle uga baryayaa inuu caafimaad taama siiyo, sidoo kalena inta dhibaataysan uu ka dulqaado dhibaatadaasi. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland waxa uu dhammaan shacbiga Somaliland meel ay joogaanba ku baraarujinayaa inay gargaar iyo gurmad degdega ka geystaan masiibadaasi, gaar ahaan ganacsatada dalka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ahba ugu baaqaya inay gacan ka geystaan gurmadka masiibadaasi sababtay. Alla mahadle. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxtooyada waxaa ku saxnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Kalsan TV, Hargeysa.